Iimaanku inuu macaan leeyahayna xadiiska nebiga inoo sheegay: halaathu man kunna fiihi wajada bihina xalaawat aliimaan. Wuxuu uhi: daaqa dacma aliimaan man radya billahi rabban wbilislaami diina wabimuxamadin sala allahu calayhi wasalam nabiya warasuula. Waxa warkaasi caddeeyey Hiraqla ninkii la odhan jiray. Hiraqla markuu nebigu warqadda u diray salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ee kadibna uu dabcay inuu ogaado akhbaar badan iyo warar badan oo nebigu leeyahy, wuxuu u baahday inuu war helo. Ii soo raadiyey buuhi cid Quraysh ah. Deetana ciddii baa loo raadiyey. Waxaa la helay safar Abu Sufyaan hoggaaminayo. Waryaa idinku dhow xagga qaraabo ahaan buuri. Abu Sufyaan baa yidhi: anigaa ugu dhow. Wuxuu yidhi: adigu halkan soo istaag, intiina kalena daba istaaga, wax qaldan hadduu ii sheego idinku beeniya. Abu Sufyaan wuxuu odhanayaa: wallaahi kumay dhici karay hadal qaldan anoo idhi inay beeniyaan, laakiin anigaa ka afooday oo iska nacay inaan been sheego. Su'aaluhu weydiiye waxaa ka mid ahaa: nin diintan qaatay oo islaamay weli nacay ma uga laabtay? Maya buuri. Hiraqla wuxuu odhanayaa: iimaanka saxdaabaa caynkaasoo qofku inta aanu gaadhin wuu ka laaban karaa, laakiin hadduu macaankeeda dhadhamiyo oo iimaanka dhadhansado, wax walba ha la sameeye lagama fujin karo. Haddaa maqashaan dad baa diintay ku cayaar, qaar baa iimaankii ka ridoobay, qaar baa cibaadadii ka tegey, xikmaddu wax kale maaha, waanay dhadhansanin. Dhibicdii wanaagsanayd baan gaadhin. Hadday dhadhansan lahaayeen lagama fujiyeen, iyagoo la qurbayo o la jarjarayo ayay cibaadada ku daa'imi lahaayeen oo joogtayn lahaayeen.
Ma ku dhibanayd fahamka erayo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga Word una dir 150.